Iyo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud, xubinta fulinta oo lagu matalayo Cabdiraxmaan Solteelko, odaygii xaafadana ah, iyo dhammaan xildhibaanadeennii iyo dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay xisbiga, waynu soo dhowaynaynaa, waanaynu uga mahadnaqannaa in ay maanta inagu soo booqdeen xaruntii koowaad ee xisbiga Kulmiye ee 26-ka Juun. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii sida weyn uga shaqeeyey inay maanta xafladdan inoo suurto gasho, oo aan xalay toole, habeen hore iyo intii ka horraysayba aan ka seexanin. Si gaaraan ugu mahadnaqanaa iyaga. Mar labaadka, sida la sheegay, ololihii doorashadu weli muu bilaabmin. Tani waxa ay ahayd oo keliyata in xisbigu xarumihiisii maynka ahaa si loo dardargeliyo howlihii shaqada looguna diyaargaroobo ololihii. Markaa ololihii wuu inoo dambeeyaa. Taageeradiina sida aad u muujiseen ee degmada 26-ka Juun uga suntan tahay degmooyin badan oo maaragtay Hargeysa iyo meelo badanba ah, taageeradeeduna 99% iyo in ka badan ay u tahay xisbiga Kulmiye, waannu idinka mahadnaqnaa iyadana. Xisbiga Kulmiye iyo axsaabta kale ee reer Somalilandba waxa ay ku tartamayaan codka dadka. Dadkuna waa garanayaa kii dantooda ka shaqaynaya ee shalay ka shaqaynaya, halgamayey, dowlad dhiskoodii ka shaqeeyey iyo dibidhiskoodii, maanta ka shaqaynaya sidii waddanku ictiraaf iyo horumar u heli lahaa. Kaasaad idinku la shaqaynaysaan, u codaynaysaan. Degma ahaana aynu soo dhowaynaynaa. Markaa mas-uuliyiintan, haddii aan la yidhaahdo kelmadda maaragtay siyaasiga ah iyo message-ka xisbiga idin fari doona, kelmadda mahadnaqaa baan idinku kacay. Aadna waad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.